Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Maadaama Baydhabo diiradda ay saaran tahay, dadka Soomaaliyeedna aad ay u fiirsanayaan bal waxa Baydhabo ka soo baxaya, waxaan ciwaan ka dhiganay maanta "Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe". Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan ayaan ciwaan ka dhiganay. Bartaasi ayaan kaga miisi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey, kulamadii ma arkayse Baydhabo, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen wixii dhex maray, meesha xisaabta ay joogto ayaanu sirahaasi idinka waraabin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan biidni illaahi baari. Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe bay xaaladdu taagan tahay. Saakay aroortii waxaa weeye kulan ayaa la isku noqday dagaalkii xalay kadib Baydhabo. Saaka marka la isku noqday, inta xafladdan afka mayga aan la isugu imaanin, xildhibaanada iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba Lafta Gareen way kulmeen. Dood fara badan ayaa meeshaasi ka dhacday. Xildhibaanada tiro gaaraysa 12, hadday u badato 16, adu waa 12 marka laga reebo kuwa maqan iyo kuwa jooga, dhammaantood waxaa weeye way diideen in la meel mariyo laba xisbi, way diideen. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, "Aadan Madoobow, boorsada adigu aawadid ma furi kartid, boorsada aawadid maba furi kardhidba, ha isku ceebaynin, lacagtan cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Waxaan annagu mustaqbalkeenna dhuleed iyo dadeed dee ma arkayse dabka kuma shubi karno, ma yeeli karno." Xildhibaanadii marka meesha ka hadlay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Xildhibaan Aadan Soronsoor wuxuu yidhi, wixii 1947-dii ilaa iyo maantay aan u soo halgamaynay in ka badan 50 sannadood aabbayaasheenna, annagana macnihii arareedii shalay 20 iyo dhowr sano aan dagaal ugu jirnay Soomaaliya siyaasaddeeda iyo dowladnimadeeda, macnihii ma haddaan burburinaa, ma ka tanaasulnaa jiritaankeenna iyo dadnimadeenna? Wuxuu yidhi, anigu waxaan hala diidaan qabaa buu yidhi. Haddii dadka isku raacaanna waa tiimbanaynaa naartaan, haddaad leedihiinna dee anugu idinkaan idinka mid ahay. Dhammaan gabdhaha xildhibaanada Mayland way diideen. Foosiye Sheekh Cabdullaahi oo joogtaa qurbaha hadda waxay tiri, anigu ma imaan karo. Iyadu waxaa weeye brofesoorad jaamacad ee iskuul dhigta waay qurbaha. Waa xildhibaanada keli ah 77-da xildhibaan oo dumar ah oo ma arkayse macnihii dibadda jaamacad ka dhigta ama iskuul ka dhigta. Fowsiyo Sheekh Cabdullaahi way maqan tahay, laakiin Lafta Gareen dadka ugu dhow bay ahayd. Waxay dhahday, waxaan wax noo cuntami kara ma ahan, Digil iyo Mirifle haddaan nahay masiirkeenna maya, ma isdhiibi karno. Xildhibaanada gabdhaha ah dhammaantood way diideen. Waxay dhaheen, waxaan ma oggolaan karno. Gabar uu dhalay Mustaf Guudow oo iyadu ah wasiiro dowlaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliyeed, waxay dhahday, nimayo haddee ma arkayse caruurteena aan iska korsannay, aan kala tagnay dhahday. Waxaan haddii la ansixinayo ma arkayse nin macnihi aan iska kala tagnay dhah, dadka aan ku kala darsanno meeshaan, macnihi waxa wax la qaadan kara maahan. Waaya xildhibaanada ma arkaysee diiday waxaa ka mid ah ma arkayse Wamaa adaraaka Sheekh Aadan Madoobe, Cumar Balash iyo oo iyaguna dibadda ku maqan, oo macnihii aan dhihi lahaa Baydhabo ka maqan, warqaday soo direen. Cumar Balash ayuu ahaa ninka ay ku baxday wamaa adaraaka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan hee ninka yiri, annagana taasaan ciwaan ka dhiganay. Warqaday soo qoreen waxay dhaheen waxaasi wax shaqaynaya ma ahan, raallina kama nihin, mana samayn doono. Waayahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii dadka oggolaaday ka mid ah in qalinka lagu duugo nin la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka ama guddoomiyaha baarlamanka stateka Maryland ahaana jiray teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol la kala goynayay ee ambashatoorka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Brussel ahaan jiray. Innaga xataa lixda gobol markii la kala goynayay Xasan Sheekh Maxamuud markaan ku mudaharaadaynay oo Beljamka aan tegaynay annagoo gruub Digil Mirifle ah, ninka fariin noo soo diray buu ahaa oo nagu yidhi Xasan ha igu dirina, aniga Digil Mirifle annagaa dhalanaye, mudaharaad ha ku samaynina, idinku ka joogsada. Waana ninka dhulkiisa la kala goynayo. Marta Cali Siciid Fiqi wuxuu yidhi baashaan aan kala tuurno, yuusan ku gambanin. Ee Biyamaal iyaguna hal marka laga reebo inta kale way diideen, waxaan wax noo cuntami kara ma ahan bay dheheen. Halka oggolaadayna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud gabar ay qaraaba yihiin ayuu qabaa, qaarka dambe ka haystaa. Marka isagu dhanka sariirtaa laga soo karkariyey. Shabeellada hoose haddaan u noqonno, ma arkayse hal qof oo isaguna waalidkii Digil ahaa waa la arkay, isagana wuxuu leeyahay waxaan qalinkaa lagu dhufto. Marka la isu geeyo oo lasoo khulaaseeyo, Aadan Madoobe waxaa loo sheegay saaxiibow ha furin lacagta aa wadid, haddaa furtid aday kugu maqan tahay, qaan adiga lagu qabsanayo waay. Ha annagu lacagna siin maysid, dhulkan ma gadan karno, intii horey loo gatay waa la gatay, laakiin maya irsaaqad kalaa badan, dhulkeennaaba hodan ah. Qaarna waxay dhaheen oo dhowr iyo toban gaaraya ilaa iyo 12, 13, waxaan aan iska fududayno. Horta walaalayaal, doodda meeshaasay maraysaa. Saakay waa lagu kala tegey. Waxaa hadda loo ballansan yahay salaada maqhribka marka la tukado kadib, ballantu waxay tahay in haddana la isku noqdo. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waa isku saf, waxaana aan iska fududayno, aan qalinka ku dhufanno, annaga labada xisbi mid baan guddoomiye ka noqonaynaa. Sidoo kalena ma arkayse macnihii labada xisbi marka la sameeyo vice president, madaxweyne ku-xigeen baan helaynaa, oo beena xataa waa been oo kaarmarsiisasho ah. Marka ardaashii oo ma arkayse macnihii dadkan cadowga u ahaa Digil iyo Mirifle Baydhaba way sahansadeen, waana ka arki kartaa anoon hebel hebel aan ku dhihin, dadkii Digil iyo Mirifle midabkoodii lahaa ama col kala ahaa iyagoo wejiyo kala duwan ayay ku yimaadeen Baydhabo. Xafladda way joogeen maanta. Marka Baydhabo ey baa lug gelinaya, ey baa lug geliyaan dhihi karaa haddii aan laga gaarin imtixaanna way ku jiraan. Haddaba Professor Mukhtaar oo isaguna Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhowaa oo afka mayga ah dadka qora ka mid ahaa, wuxuu yidhi nimayow, haddii labadan xisbi aan qaadanayno, Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii iyo qabiilka Mahad Salaad aan toos isugu dhiibno, iyaga aan sheeganno, aan ku biirnuu yidhi. Waxaan haddii la ansixiyo waxaa fiican inaan baxno, annaga aan noqonno qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo iyo qabiilka Mahad Salaad inaan toos ugu biirno haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, oo aan ku dhawaaqno fagaarada, aan soo istaagno fagaaraha oo aan dhahno laga bilaabo maantay haddaan nahay Digil iyo Mirifle ma jiro wax la yidhaha Digil iyo Mirifle, waxaan ku kala biirnay ma arkayse Habar Gidir iyo Abgaal, ma arkayse inaan dhahno sidaasaa noo roon ayuu yidhi. Macnii inaan ansixino keliya maan, haddiiba la ansixinayo waxaan macnihii aan ku biirno. Marka labadaasi finita la musica. Horta ma arkayse Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Isagana ma arkayse halkaasuu ka buskiciyey, wuxuuna ka mid yahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud u dhow ka agdhowaa Digil Miriflaha. Haddana markii sidaasi loo doortay, xataa isagii gabadhiisu lagu arkayay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse saaxiibo uu soo bersandaariyey oo fara badanna macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka agdhow yihiin. Laakiin si kastoo ay ahaataba, wuxuu yidhi waxaan wax la qaadan kara ma ahan, annaga dad jiro jiri jirayaan nahay, Ilaahayna jirsiiyey, qabiil waa ka gudubnay, qowmiyad baan nahay oo geeska gees daadsan. Maantay in annagana lasoo sheegto ma ahane, in annaga aan ma arkayse dad sheeganno nama qabato. Macnaheedana waxaa weeye labadan xisbi haddii la meel mariyo, macnihii inaan annaga sheeganno dadkaasi bay noqonaysaa, buu yidhi Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Isagana Baydhabuu joogaa hadda, sidaasuu ka buskiciyey arrinka. Marka magaalada Baydhabo yaallaa kolley cawada waa maalintii labaad shirka, waa la sugayaa natiijada ka soo baxdaa. Sidii xalayba natiijada aan idiin siinay ayaan haddana aan idiin siin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waayo shalay markay shireen, xalay natiijadii waan idiin siinay goor dambe. Haddana maantay aroortii markay shireen, haddana natiijadii haddaan idin siinay. Haddana caawa way shiraayaan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo yaa natiijada ka soo baxdaana waan idin siin doonaa. Soomaali way ogaan doontaa, Digil iyo Miriflena way ogaan doonaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka bixi layahay qada marka loo keeno ama uu cuntaynaayo ama uu qurcanaayo ama uu cashaynaayo, hala ii keeno Jaamac. Jaamac la-aantiisi cunto ma cunaayo. Ninkan maxaa lagu akhriyey? Jaamacii daraad loo soo diray Lafta Gareen inuu shirqooloo dilo, Jaamicii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka soo dirsaday, jaamicii ma arkayse macnihii bambatuurka ahaa, la-aantiis maba qadaynaayo. War Lafta Gareenkii maxaa ku dhacay? Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe waxaaba ka daray. Wamaa adraaka Lafta Gareen, Lafta Gareenkiia wuxuu noqday wax kale. Jaamac la-aantiisii cunto ma cunaayo Lafta Gareen, ma qurcanaayo, ma qadaynaayo. Jaamac hadduu maqan yahay irsaaqad afka ma saara ayuu leeyahay. Horta ninkii Lafta Gareen xumadaasaa lagu arkay, dabeecadahaasuu keenay. Marka wixii lagu akhriyey aniga ma ogi. Wamaa adraaka Aadan Madoobaan ogeyn. Aadan Madoobe oo lixdii gobol ma arkayse macnihii kala tuurtay, Cabdullaahi Yuusuf oo dowladdiisii taagan ma arkayse dalkan qabsan la yidhi, Jabuuti la aaday oo ma arkayse macnihi $200,000 inta loo ballan qaaday dadkiisi iyo dowladdii u burburiyey, haddana markii dambe ma arkayse looga booday. Waa la yaabaysaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ku dhacay aniga ma ogi, waxbaa ku dhacay aniga Ilaahay baa iga og, laakiin waxaan ogahay cunto ma cuno ilaa iyo Jaamac uu yimaado. Jaamacna wuxuu leeyahay annaga waxaa weeye waa tashanaynaa, laba xisbi aan qaadanaynaa. Facebookyadubu kusoo qoraya, soo maydan arkin? Marka ama waa la sixray dhaha ama lama sixrin dhaha, laakiin aniga waxaa ila gudboon wixii taagan inaan kuu sheego. Lafta Gareenkii wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin weey. Haa, meel fiicanuu dalku hogaaminayaa, aan raacnuu leeyahay. Haa, labadana xisbi way noo roon tahay, danteennaa ku jirta. Ma arkayse annagu haddaan Digil iyo Mirifla nahay waxba nagama xumaanaayo. Labada xisbi mid baan guddoomiye ka noqonaynaa. Waa guddoomiye sheekadii Aadan Madoobe, xisbigii Himilo Qaran oo kale. Ma fahmaysaa? Midaan xisbigaa mid guddoomiye ka noqonaynaabe. Ha, guddoomiyaha macna. Marka baasha way xumaatay. Ma arkayse Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe dhinacaasay mareen. Hadda kadib wixii kusoo kordhaa ma garanayo, laakiin ninkii Lafta Gareen ahaa iyo Aadan Madoobe, wamaa adraaka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku mid bay noqdeen hadda. Marka hadda kolley haddii haddee Ilaahay ummaddan uruu u samayn karaa, mar walba fiiriya, hogaamiye walba marka la taageero marka ugu dambaysa wuu xaaraa. Sooyaalka Digil iyo Mirifland fiirinaynaa. Waxaan aadaynaa dowladdii loo dhisay Digil iyo Mirifle ay dhisteen 1994-tii, dowladdii saddex saga macnihii 93-dii shirkii Boonkaay lagu qabtay. Dowladd waxaa ka soo baxday la yidhaahdo mining dan ah. Dowladdaasi madaxweyne waxaa loo doortay oo kumeel gaar ah Shiiqay Sheekh Yarow.
Oo Doctor Ayuubkii lagu dilay Jawhar iyo Muqdisho inta udhaxaysa, koonfurta Soomaaliya oo dhan hay-adaha haystay, macnihii ma arkayse, kursiga Hawiye ay ka disheen aabbihiisii ayaa madaxweynihii ugu horreeyey Digil iyo Mirifle dhulkan lixda gobol ayuu noqday ilaa iyo Banaadir. Sheikhay Sheekh Yarow madaxweyne kumeel gaar uu ahaa, waxaa xilka loo dhiibay Xasay. Doctor Xasay waa taqaanaan, nin macruuf weeye oo guryo badan Xamar iyo meel walba ku leh, warshado lahaa. Doctor Xasay markuu madaxweyne noqday, dowladdii uu hogaaminayo, dadkii uu hogaaminayay intuu ka tegay, Ilaahay ha u naxariistee, Caydiida u geeyey. Xasay wuxuu yidhi, ani annaga waxaan ma hogaamin karnee, hadda ma fahmaysaa macnihii, waxaan adiga waduu yidhi, niyow meeshaan Salbalaar ha qabsato. Waaye Xasay waxaa weeye Caydiida u geeyey oo dhulkan soo weerari doona, meeshaasuu dhigay. Waa tii Shaati Guduud iyo dowladdii wasiiradeeda iyagoo Baydhabo jooga habeennimo lagu guureeyey, kadibna waxaa weeye la balilaqaystay Baydhabo. Caydiidna uu yidhi, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha Soomaali ma ahan, waa niman Ugandhes iyo Burundi oo ma arkayse Soomaaliba aan ahayn, aan shaqo ku lahayn, af kale ku hadla, xaqna uma leh dalka Soomaaliya in ay hal xafiis xataa maamulaan uu yidhi. Waa in sidii dameerka oo kale loo garaacaa. Waa tii guryaha lagu gubaayey, waa tii dhallinyarada laga laayay. 4 sano dagaal kadib, raggan hadda jooga Lafta Garan iyo Aadan Madoobaa ku jiray, xabad bay kaga soo saareen dhulka. Hadda ma fahmaysaa? Natiijadii Xasay taasay dhashay. Waxaa haddana macnihi loo fariistay dowlad lix gobol, toddoba gobol ah. Madaxweyne wuxuu noqday General Shati Guduud, iyadoo Digil iyo Mirifle uu awood badan leeyahay, koonfurta Soomaaliya laga cabsanayo, Salballaar la saaray si masaakiin looga dhigo shirka la qabanayo oo madaxweyne aanay u tartamin. Urur keliya hubaysan loo ogolaaday Jabuuti inuu shir ka soo qayb galo oo la casuumay si ay dagaalka u joojiyaan, bacdama dhulkooda ay soo ceshanayeen. RRA buu ahaa. Inta kale waa loo diiday. Waxaa la yidhi bulsho rayid keliya kasoo qaybgeli karta, inta kale hadda haddii la casuumay waxaa weeye waxay iska joojiyeen dagaalkii. Waxa weeye iyadoo Shabeellada Hoose ay ka dagaalamayaan waa la fariisiiyey shirkii. 70 xubnood oo uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, saaxiibkay hore Cabdalla Derow, saaxiib baan ahayn aniga anoo macallin ah, isagoo Jawhar joogaan waad hadli jirna, Ilahay ha u naxariistee, ayaa macnihii la diray. Markii kadibna Raxaweyn oo madaxweynimo rabta, Cabdalla Derow waa guddoomiye baarlamaan lagu fariisiiyey. Kadibna waxaa weeye lacagaa loo soo dhiibay, sida hadda Aadan Madoobe oo kale Tiyeeglow ka soo galay. Waa tii lala dagaalamay, waa tii Cabdiqaasin uu furfuray, waa tii Indha Cabdi Shabeellada Hoose hubkii qaranka loogu dhiibay. Markaa waaya dagaalkaasi Tuun iyo Torobora ka dhashay, isla Habar Gidira isku dirta dadka. Waa tan Shaati Guduud uu lahaa, haddii xabad aan kaga adkaanay haddana Jabuuti Hawiyay u shaqaysaa, gaar ahaan Habar Gidir. Waa tii u lahaa, anigu haddaan la i raacinna. Shaati Guduud go-aankiisi waa la ogyahay, sokoraa ku dhacday. Waa tii markii dambe, ma arkayse, macnihii isagoo wax walba samayn kara kursiga Lafta Gareenkan uu uga degay xildhibaannimadiisi, isagaa lagu bedelay wasiirka dekaduu ahaa dowladdii kumeel gaadhka ah. Waay iyagoo masaakiinay tageen haddana Imbagati. Adiga macnihii saamigii 61-da macnihii ma dhumin, laakiin yacni madaxweynimadii ma helin, madaxweynimay u socdeen, waayo laba qaybaa loo kala qaybiyey. Tuun iyo Torobora 2000 iyo ka badanaa iska dishay. Aadan Madoobaa yidhi, tuun baan ku dilay dadka. Torobora waa taqaanaan, wax la isku dilay lama oga. Macnihii 2 shilin aa loo keenay bes, dhulkooda waa laga mashquuliyey, dowladnimadooda laga haye. Haddana lix gobolaa la dhisay. Lix gobol intaan la dhisin, ma arkayse, Aadan Madoobe dowladdii oo dhan gacanta ku dhigaa la yidhi. Waa tii, ma arkayse, Geele iyo Sheekh Shariif uu u geeyey. Waayahay, haddana raalli ahaada wax yar. Haddana dowlad lix gobolaa la dhisay. Xasan Sheikhan Maxamuud shalayuu ahaa Madoobe Nuunow la doortay. Madoobe Nuunow isagoo taaganay ka tageen Digil Miriflaha, dhulkoodii oo la kala goynaaye, meeshii quraacda iyo cashada lagu siinaayey Bakiinay tageen, waa la ogyahay kulligood. Madoobe Nuunow markuu yaabay banaanku macnihi iska dhaafay. Wuxuu yidhi, Digil Mirifle wixii taageeraa horta macnihii wuxuu dhiigkaray u dhimanayaan uu yidhi. Dadka Digil Mirifle difaacaya dhiigkaray u dhimanayaan.
Dhagaxaanaa wax loo sheegaya, dantooda ma yaqaanaan. Haddii aad macnihii ku gardarootidna, masaakiinta macnihii ishooda si xunaa u dhimanaysaa uu yidhi. Xoolaad haddaa cuntid, labadaba ma liibaanaysid. Kow, Madoobe meeshuu maray waa la ogaa. Markii dambena isagana wasiirka xanaanada xoolaha laga dhigay, Ilaahay ha u naxariiste. Xoolaheenna xanaanada xoolaha kii ka dhigay, maadaama dastuurku aad u yaqaanay, Cabdalla Deerowna isla Habar Gidir unay dishay, dastuurka u dhashay iyo ku dhashay ma talinayuu yidhi, u dhashay baad u talinaya nin walba dhulka. Waa tii Habar Gidir ay ku dishay Afridoodka Baydhabo, masaajidka weyn, isagoo jimcaha magaaladiisi. Madoobe Nuunowna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan lee dilay. Ha, Salaad Cali Jeelle iyo Shabaabka ma taaban, laakiin macnihii Madoobe Nuunow loo dilay. Waaye maa-idda waxaa ku saaray Madoobe Nunow wasiirkii xanaanada xoolaha saddexda gobol uu noqday. Xoolaheenna, xoolaheenna, xoolaheenna. Waayahay, Shariif Xasan aa yimaaday, meeshuu dhigay waa la ogyahay, banaan cidluu kaga tegey. Maalin cadna macnihi boorsadiisu ka qaatay, hubkii wixii oo dhan wuxuu u dhiibay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkii oo dhan wuu gatay, meeshii salaan iyo kala taga. Roobo waa loo olololeyey, Koonfur kulman annagaa leh suu u lahaa, shaqooyinkeenaan uga soo tagnay, macnihii dad badanaan u dirirnay, wejiyadeenaan u gubnay, Soomaalo oo dhanaan ku kala xumaanay, xafiis walbaan u garaacnay, iyadoo la leeyahy waa argagixiso. Markii ugu dambeysay laastiga meeshaan qadiyaddii ka sugaynay, badbaado qaranaa dalka badbaadisuu yidhi. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, aniguna Mudulood baan ahay. Wayba dhammaatay. Way dhammaatay he. War ma ka nool bes waayebe. Waayahay, adiga meesha ugu dambaysa waay moogta. Haddana Lafta Gareenaan raacnay, moogtahay. Aadan Madoobe awalaa la ogaa. Lafta Gareen saan u duulinaynay, aan u duulinaynay oo ma arkayse macnihii aan isu lahayn, bal yaa markii ugu dambaysay labadan xisbi aan maalgelinuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Labadan xisbi annagaa iskale. Marka Raxaweyn Samaalo waay. Marka soo ma aragtid, baasha 180 digriya isu wareejisay. Marka walaalayaal, waryaan idinku daalin. Wax la ogaaday, Digil iyo Mirifle hoggaan male, dhammaystir male. Marka ugu dambaysa meel fiican markay marayso ayuunbay atixiyaadka ku dhuusaan, ayuunbay atixiyaadka ku dhuusaan. Waa laga yaabaa Lafta Gareen inuu soo fiicnaado, waa iska dhici kartaa. Ma arkayse macnihii in qofka bini aadam weeye, laakiin ma arkayse, laakiin rajada keliya hadda la qabo waa tii Ilaahay iyo middaa xildhibaanada oo hadda macnihii codka gacantooda ku jiraa, moogta. Iyagaa dhihi karaa maya iyo haa. Hadday maya dhahaanna dalkay u daneeyeen, iyagaa macnihii isu daneeyey. Haddii haa ay dhahaanna iyagaa isdilay, iyagaa istoogtay. Haddaba war kalaan ku siinayaa. Marka Villa Soomaaliya, sidaan habeen hore kuu sheegay, haddana idaacadaha way sheegayaan, waana xaqiiq. Habeen hore waxaan idiin sheegay, aan idiin sheegnay in Villa Soomaaliya ciidamo gafuur duuban oo Al-Shabaab rasmi ah, kuwii toogashada la baray, shiishyahanada, in lagu soo xareeyey, gafuurka loo duubay, tuuto loo geliyey, loogu talagalay in baarlamaanka macnihii la dhex geeyo marka uu furmo Sabtida 25-ka. Sabtida laafyadeedu, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, taaka taakay noqon doonaan. Innagu stuudiya kama bixi doono mar walba wixii soo kordha. Haddaba tiradii ayaan sheegaynaa. Tirada ilaa hadda aan ognahay waxay dhadhaweynayaan 250 askari oo ma arkayse qaraxyadooda wata oo buskooladaha ku hubaysan oo dhar cad ah oo Al-Shabaab ah. Macnaheedu marka waa maxay? Xildhibaan walba hal askari in lala taagaa la rabaa oo dhar cad ah oo si hoose bastoolada ugu qabta. Miyaa? Ma ogi, anigu ma garanayo. Marka xildhibaanada dalka iyo dibadda jooga federaalka Soomaaliyeed 25-ka bisha meeshaasi tegi doona ha ogaadaano in ma arkaysa ciidamo noocaasa la idin diyaarsaday. Haddii aad meel marisaanna waxaa la rabaa sidii la rabay.
Haddii aad diidaanna in la idin laayaa la rabaa. Marka haddee badda sidaad uga dabaalanaysaan idinka ayaa yaqaana, laakiin anagu waa fashilinaynaa, waa sii sheegaynaa, adduunyadana waa loo fasiraa lifeyadeenna, because waxaan ka hadlaynaa xaqiiqo waay. Marka waxaan u malaynayaa tirada inay soo badin doonaan ilaa iyo Sabtida berri baa dhiman, Sabti ay ka soo dhigi doonaan inta xildhibaanada tiradooda la eg tahay dhar cad ah inay meesha soo gelin doonaan. Haddii kooramka ma buuxsamin la yidhaahdana, rag suudad loo geliyey aan xildhibaano ahayn baa la diyaarinaa. Hadday rabaanna kamerooyinka way damin doonaan, hadday rabaanna kamerooyinka way fasixi doonaan, hadday rabaanna kuwa iyagu ay rabaan keliyay macnihii dhihi doonaan sidaa u tabiya muuqaalada iyo wararka, macnihii kuwa kale ee kasoo horjeeda diida. Adigu ma arkayse qorshayaal noocaasaa la dejiyey meeshaasi, xaalkeedu ma sahlana. Marka waxaan u malaynayaa waa la rabiinaysan yahay. Puntland haddaan u noqono, marka maanta golaha wasiirada ee Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shir bay qaateen, shirkii Khamiislaha. Si cad bay u diideen wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, way diideen. Waxaad ogaataa Puntland xataa shirka golaha wadatashiga qaybka ma ahayn oo ma joogin. Marka Puntland oo maqan, ma arkayse maamul goboleedyadii Soomaaliya ka tirsan, macnihii in dastuurka wax laysaga bedelo, dee taasi dagaal sokeeyay horseedi doontaa sida muuqanaysa. Magaalada Muqdisho iyadana waxaa maantay ka dhacaya hub urursi aad u fara badan. Beelihii Soomaaliyeed waxay urursanayaan hub. Waxaa la diidan yahay dalka in dictaatoriyad la geliyo. Waxay leeyihiin annaga maxaan ula dagaalanay Maxamed Siyaad Barre? Waay Maxamed Siyaad Barre maxaan ula dagaalanay? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu lahaa. Maxaa Siyaad Barre muu noo joogo? Siyaad maxaa annaga macnihi aan u taabanaynaa? Muqdisho iyadana hub urursi baa ka jira. Sidoo kale xalay waxaan idiin sheegay, shalay life ama macni muuqaal, in beesha Murusade oo doonayey in ay ku qabsadaan xaflad beerta nabadda oo ay ugu dabaaldegaan gabadhooda ka dhalatay Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Joome oo lagu doortay xaafad ka tirsan Maraykanka, maayar noqotay meel Yuhuudda iyo caddaanka ay ku badan yihiin, oo Habar Gidirna ay u dabaaldegtay daraad, ay dhaheen gabadhu waa Habar Gidir oo Saleebaan. Yaa Murusadihii doonayay inay u dabaaldegaan gabadhooda markay isu soo diyaariyeen, waxaan idiin sheegay in loo diiday beerta nabadda oo ciidamadii Mahad Salaad ee Habar Gidirta ahaa dharcadka inay usoo daateen NISA, ay ku dhaheen meeshaan ma ku dabaaldegi kartaan, naadiyana looma dabaaldegi karo. Warka aan sheegaynay ma soo baxay walaalayaal mise ma soo bixin? Baraha bulshada hadda ma ka taagan tahay arrintaasi? Haa iyo maya, idinkaa la idinka rabaa, sheega dee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay beesha Habar Eje Habar Gidir isagana wuu hadlay. Wuxuu leeyahay, qormuu soo sameeyey, silsiladda waayaha siyaasadda Soomaalida, silsiladda waayaha siyaasadda Soomaalida waa kuwo isla eg, dhacdooyinkuna iyagoo isku mid ah ayay soo noqnoqdaan. Sababtuna waa in aan cashar laga baran waayo aragnimada iyo tijaabooyinkii halista lahaa ee lasoo maro. Nin saaxiibkay ah ayaa i weydiiyey, warniyow, madaxda Soomaalidu maxay u miir la'yihiin markii ay xukunka hayaan, haddii ay xilka ka degaanna dad macquul ah u noqdaan? Cabdiraxmaan sidaasuu yidhi. Wuxuu ku daray jawaabta, waxaana ku idhi xukunku wuxuu leeyahay sarqaan ruuxa miirka ka qaada, macnihii ruuxa miirku ka qaadaa sarqaankaas. Haddii ruuxa madaxda ahi ee dadka karti, aqoon iyo ku dhac leh xusho, kuwo ka gabbada ama sacab iyo sax weeye ku yiraa, sarqaanka ayaa ku socda ilaa uu ka gaaro halkii odaygii Soomaaliyeed ka yidhi: markii aan tabar hayeyna tala ma hayn, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Cabdiraxmaan Fallaadha nafsadiisay ku noqonaysaa. Shalay ina Farmaajo markuu lahaa ii geeya Farmaajo, shalay iyagaa lahaa naagaha Mareexaan iyagoon rimin kuweena ma rimaan haddaan nahay Habar Gidir, iyagaa dhahay Farmaajo markii la doortay ii geeya, suugagay ridaayeen. Laakiin Farmaajo markii ra-iisul wasaare uu ka waayay Cabdiraxmaan mucaarad uu bilaabay Daljirka Dahsoon kab 47 uu ka cararay, waa la ogyahay kastuuma wixii uu dhacayay. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay inaan Farmaajo waaya. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday, ninkii macnihi aan la safnayd Cabdiraxmaanow, hadda ka waran finita la musica. Caliyaro Cali nimay dhahaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee hore ee gobolka Banaadir, oo isagana ma arkaysa nabad iyo nololah, isla cayr ah, reer Ciyow Baxar Dhabe ayaan la cayr, ayaa jawaabaya oo wuxuu leeyahay oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ma ahayn ninkii isaga oo madaxweyne Soomaaliyeed u tartamaya xubnaha xisbigiisii ka dhigtay Shadoor, haye, Hibafarey, Cawil Suudi, BK iyo Xidig, sow ninkii ka dhigtay waayahay? Ma isaga oo xulashadiisa ugu sarraysa ay sidaasi tahay ayuu Xasankii labada jeer guulaystay koox xumo ku tilmaamay, mise qoraalka ayaa ka qaldamay? Horta saaxiibkay hogaamiyaha Daacish Fa'ad shalay ma nin aan talo iyo tusmo toona lahayn ayuu ku tilmaamay Siciid Denigii doorashada kaalinta koowaad naga galay, innaga oo xafiiska fadhina oo daaha oo Dooxa, Ankara, Nairobi iyo Xamar na kala fadhiisiiyey, innaga oo baagamuundo ah ee sida raganimada leh nooga adkaaday. Xasan dagaalkiisu waa cibaado iyo alla u dhowaansho, cadaalad ayuusan rabaa ruuxii xabad firdhiso ah. Meeshaa waa laisku kari, meeshaa waa laisku xabad firdhisaa la yidhi saaxiib Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow. Marka Caliyare isagana gantaaladiisuu soo rakibanayaa, meesha asxaan laysuma samaynayo. Marka si kastoo ay ahaataba walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Hadda magaalada Baydhabo ma arkayse waa la kala taagan yahay, xildhibaanadu badankoodu way diidan yihiin. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe waa laga diidan yahay qorshaha ay wataan ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii la meel mariyo, dalka dictaatoriyad la geliyo, qofkii la rabo la dilo, qofkii la rabo la dhaawaco, qofkii la rabo la kufsado. Soomaaliya qurbaha Soomaalida ku maqan in ma arkayse fiise usoo dalbadaan dalkooda, haddii la rabo loo diido, haddii la rabo la siiyo, hadday yimaadaan la dilo, aan la iska warsan. Qaab noocaas adiga sidii Imaaraadka iyo waddamadaasi, adiga Carabaha, adi Masaarida madaxa dadka looga garaacay, saas macnihi aan meel marino. Marka si kastoo ay ahaataba wuxuu kusoo kordhay shirkaasi magaalada Baydhabo dib aan idinkaga soo sheegi doonaa. Walaalayaal, qofna inaan u gafna shacaba uguma talagelin. Meeshan siyaasadda lagu baandheeyaa. Qofkii shacab ah oo macnihii hadalkeena dhibsaday cafis baan weydiisanaynaa. Qofkii annaga noo gafay si dadban iyo si toosa isaguna waa cafis adduun iyo aakhiro. Meeshaan waa ka mamnuuc in Ilaahay lagu caayo, malaa'igta lagu caayo, rususha lagu caayo calayhi salaam, ambiyada, saxaabada, taabiciinta, taabicu taabiciinta, waalidiinta, aabba iyo hooyo, ayeeyo, habaryaro, ma arkayse macnihii mamnuuc waaye. Meeshaan siyaasadda lagu baandheeyaa, ma arkayse macnihii qofkii feker qabana idaacadda waa lagu soo dhaweynayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania muu aaday isagoo shakaalan talow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.